Ururka Hillaac wuxuu ku doortay guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar inuu noqdo guddoomiyaha ururka Hillaac. Xeer baa ka dhigay oo siiyey. Inay yidhaahdaan brofesoorkaanu xilkii ka qaadnay, wax aanu aqbali karayno, cidi yeeli karaysa ma aha, waa sharci darro. Weliba dembiiliyaal bay ahayd oo waxay dhahdeen shir waxaanu qabanay fulineed, guddoomiye xil lagama qaado, in la soo xidhaa bay ahaydba. Saddexdii xusbee horee jiray waa saddex xusbiyo ay hogaaminayaan saddex nin oo ilmaadeeri. Somalilandna sidaa laguma wada yeelan karo. Waxa u heshiiyey 11 nin oo shidaalka keena oo tijaara. Qodobka 11aad ee dastuurka qarankuna wuxuu leeyahay ganacsiga dalku waa mid xora. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa haweenweynaha iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada sharafta badan ee Cigaal International Airport u yimid inay soo dhoweeyaan guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo anna aan ka mid ahay. Professorka waxaanu leenahay ugu horreyn soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa ama aan jeclaystay saaka inaan halkan ka idhaahdo saddex qodobo aada u muhiima. Midi waa ka koowaadoo waxa weeye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Qodobka 9aad ee dastuurku wuxuu leeyahay nidaamka xisbiyada dalku waa saddex xusbi, waxaana habka ururada lagu soo saaraya qeexaya xeer. Xeerkiina waa xeer number 14. Xeer number 14 wuxuu sheegayaa guddoomiyeyaasha ururada in lagu doorto shirweyne. 2022kii bishii Sebtembar magaalada Boorama, hoteelka Rays, ururka Hillaac wuxuu ku doortay guddoomiye Axmed Ismaaciil Samatar inuu noqdo guddoomiyaha ururka Hillaac. Xeer baa ka dhigay oo siiyey. Taan ka soo kacay anigu iyo ka xumaaday waxa weeye afar inan oo carruuri inta ay qol isku soo xidhaan, iyagoo sheegay tiradoodu inay 14 qof yihiin, inay yidhaahdaan brofesoorkaanu xilkii ka qaadnay, wax aanu aqbali karayno, cidi yeeli karaysa ma aha, waa sharci darro. Weliba dembiiliyaal bay ahayd oo waxay dhahdeen shir waxaanu qabanay fulineed, guddoomiye xil lagama qaado, in la soo xidhaa bay ahaydba. Kaasi waa qodobka koowaad. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland, waa nidaamkii iyo shuruucdii aynu ilaalino oo aynu dhowrno. Taasi waa taa. Ururada diiwaangelinta, komishanka doorashooyinka waa inay iyagaa ku ilaaliyo ururada iyo xisbiyada waa inay ku ilaaliyaan. Axmedna waxaanu leenahay sidii caaqilku halkan ka yidhi, geel carruuri qaadimo dheero oo dhimil baa lagu gaadhaya, saaka laba kala daadato, Hillaac waa ta halkan taagan. Ta labaad, waxaad mooddaa Somaliland inay qabyaaladii xoogeysatay. Waxaad mooddaa in wax allaaliya wixii shuruuc iyo nidaam ahaa laga baxay. Waxaad mooddaa inay wax kastaaba noqdeen reer, nin waliba uu dabada geliyey ardaa iyo koox yar uu soo ururiyo u dhahday reer hebel baa nagu soo biiray. Sidaa markay tahay, dalkii waxaad mooddaa wuxuu ku soo ururay caylad qura iyo xaafad qura. Saddexdii xusbee horee jiray waa saddex xusbiyo ay hogaaminayaan saddex nin oo ilmaadeeri. Somalilandna sidaa laguma wada yeelan karo. Xusbigii Udub Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa aasaasay. Daahir Riyaale Kaahina madaxweynuu ku noqday, guddoomiyena uu ka ahaa, laakiin aasaaskiisu halkaasuu ka yimid. In reer Awdal 8 sanno dalka ay hogaaminayeen, 14 sannana ay guddoomiye ka ahaayeen, waxaa maanta ka qiimo badan xusbi aasaaskiisa iyo ownershipkiisa iyo hindisihiisa, shirweynihiisii, wixiiba Boorama lagu soo qabto, halkaa laga soo bilaabay inuu xusbi qaran noqdo. Axmed Ismaaciil Samatarna waxaan leeyahay taasi aqoontaadii, sharaftaadii, jiritaanka Somaliland, literaturkaaga taariikheed qayb weyn bay ka gelaysaa, professore, inaad Hillaac xusbi ka dhigto maanta. Waxaana rajaynayaa safarkaad maanta Cigaalka ka soo degtay inuu ka duwanaado kii hore, inaad arrintaa u guddanto, lagaala shaqeeyo, lagula garab taagnaado, annaguna aan mustaciid nahno. Taasi waa taa. Tala saddexaad, xaalad adag baynu ku jirnaa. Dadkii danyartahaa duruufihii nololeed way ku adag yihiin. Dalkii waxaa baabiye abaaro, waxaa baabiye sixir barar, laydhkii la iska bixin kari maayo, kootaa laga dhigay. Magaalada Burco waxaa ka taagan waynu ogni. Labada magaale Hargeysa marka laga yimaado ugu waaweyni waa Boorama iyo Burco. Shaqa abuurka ugu badana yaallaa Waa bahasha yare la yidhaahdo tigta. Xaafadaha masaariiftooda 40 40-ka kun halkaasaa laga soo saaraa. Maanta shidaal kuma shuban karayaan, baarkinkay dhigeen. Waxa u heshiiyey 11 nin oo shidaalka keena oo tijaara. Qodobka 11aad ee dastuurka qarankuna wuxuu leeyahay ganacsiga dalku waa mid xora, waa free market. 11 nin baa heshiiyey, qol isku soo xidhay. Roodhidii baa loo heshiiyey, bariiskii baa loo heshiiyey, shidaalkii baa loo heshiiyey, leyrhkii baa loo heshiiyey. Dalkani gurmad buu u baahan yahay oo dal iyo dad cid allaaliya cid uma qarin ma jirtee. Aqoontii iyo garaadkii lagu badbaadin lahaa inteenna halkan joogtay iyo badheeray ku jirtaaye. Profesorka waxaa leeyahay duruufta noocaasaad maanta u timid oo lagu nooliyey in magaalada Burco kambaniga Heeka laydhaa lala qaybsado. Daraatole rasaas baa ka dhacday, profesore. Reer Somaliland noo ka dhersan waa energygii, waa kii ay ahayd in la kabo, in la ilaaliyo. Gurmadku kaasuu maanta yaallaa. Waxaynu u baahannahay matalaadda dalku waa ee runta ahi waa saddexda xusbi. Saddexdaa xusbi haddii beesha dhexe Isaaqa la yidhaha mar labaad inagu soo noqdaan, Somaliland jiritaankeedii khatar buu geli. Reer Awdalna xusbigoodu Awdal State buu noqon, halkaasay qaadhaanka u run macaa qurba joog. Haddii laakiin Hilaac la helo, xusbiga reer Awdal Hilaac buu noqonaya. Aad baa umahadsantihi.